Sednaya Prison, a symbol for some of the darkest abuses of Bashar al-Assad's rule.
Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 100,000 oo qof in la waayey tan iyo sannadkii 2011-kii. Qaybaha hoose ee Sidnaaya waxay ahaayeen wadna adayga taliska Asad.
Waxaan joognaa maanta xabsi oo ahaa xabsiyada adduunka ugu khatarsan.
Mishaartan qoortaa lagu jaraa, meeshaana la gelinaa, labadan aa la isku keenaa, bum.
Xabsigan waxaa la furay 1987-dii si loogu xabiso mucaaradiinta Bashaar al Asad, laakiin kadib wuxuu noqday xabsi lagu afduubto qof walba oo Bashaar al Asad ka soo horjeesto. Waxaana loo bixiyey magaca Almaslakh Albashari, magac oo Suuriyiinta dhan ka cabsi jireen, li'annu way ogaayeen qofkii galo inuu ka soo baxaynin. Xabsiga Seednaaya oo xataa ka badbaadi waayeen dhallinyarada Soomaalida, oo la sheegay hal yar Soomaali ah oo magaciisa Saami la dhaho ku dhintay. Sheekadaasna waxaan ugu sheekay doono guddoomiyaha jaaliyadda Suuriya.
Wiilkaas niyo qisidiisa qisa xanuun lahay ahayd. Waa la diiday in la booqdo cunugii. Sokorow qabay, waa xanuunsanaa, in daawo loo geeyo, ehelkiisa inay soo booqdaan, in xalkiisa wax laga ogaado, inta waa la diiday.
Maanta waa muuqaal cajiib ah, nala socda, like iyo subscribe, 100,000 ciyowna gaarsiiya. Aada u mahadsantihiin.
Maasha Allah, horta beledka ilaa hadda wallahi ammaan aad dareemaysaa. Maasha Allah, qofku la hadlaya ma jiro. Dadkan cusub oo adiga dowladda qabsadeen, maasha Allah, wallahi yacni ixtiraamay kugula hadlayaan, dhaqan fiican. Qof oo lacag ku weydiisanayo iyo wixii mar hore iyo hoos hoos iga sii iyo oo qashqashaadkii ma jiro. Musuq maasuq maa la dhahaa horta? Musuq maasuqaas waa la buriyey, waa la bixiyey. Qofkii waxaas sameeyena oo lacag hoos hoos ka qaato oo wax weynaa lagu sameynaa, ciqaab weynaa jiro. Marka hadday saani sheegay, suuqyaasha hadda furayaan dadka. Calankan waaye calanka oo Suuriya cusub, calankan oo ahay oo dadkii thawrada sameeyeen oo Faransiiska bixiyeen. Meeshaan calankaan hadda soo ceshteen. Waxaa ka soo horjeedo meeshaan meesha ice creamka oo ugu caan badan waaye magaal Suuriya. Meeshaan waxaa la dhahaa Bagdaash. Ice creamkooda ice cream special ah waaye. Waa kana meel oo aad iyo aad caan u ah. السلام عليكم. شو هاي؟
هذا سحلب حليب.
سحلب، ما شاء الله. من كم سنة فاتح المكان هذا؟
هذا من 1895.
1800.
95.
ما شاء الله.
أهلا وسهلا، يلا.
آه ما شاء الله، شكرا. 1895 aa la furay. Subxaan Allah, 100 sano ka badan waa waxaase. Ice creamkan waxaa la dhahay wax ka macaan badan ma jiro. Si special ku sameynaa, adag burus camal u tumayaan. Hadda wax ma cuni karno, haddaa soo quraacnay.
Jidadka Suuriya meel walba aa martid, masawiro dad la waayey iyo familkooda raadsanaya aa arkaysaa, xataa dad marmar jidka ku cabaadayo.
نعرف عنهم شيء، ميتين ولا طيبين ولا عايشين.
يعني من يوم ما اختفى ما عرفتوا عنه ولا شيء؟
ابدا، نهائي.
طيب، لما رحت السجن لقيتم سجلات شيء؟
ما لقينا شيء.
Xabsiga Sednaaya iyo xabsiyaal Suuriya ku yaalo waxaa la furay maalintii Bashaar al Asad iyo ciidankiisa beledka laga buriyey Disembar 2024. Maalin taariikhi ah ee ahayd, maadaama oo dad badan familiyaashooda raadi jireen oo la helay.
فتح أول أبواب السجن الأحمر، فتح أبواب السجن الأحمر.
Xabsiga markaa soo galnay, dadka waxayna dhaheen inaan iska taxadirno, li'anno bambooyin oo qarxi karo aa jiro.
Maanta waxaa joogaa xabsiga la dhaho Sednaya, xabsiga ugu khatar badan adduunka. Xabsigan waa aragteen oo maleynaa Suuriyiinta oo adiga mucaaradiinta ama dadka nidaamka soo horjeedeen, qof walbo waa la qaban jiray, waa la waana qofkii la qabto wax laga ogo ma jiro. Marka xabsigaana la keen jiray, xabsiga Sednaya la dhahaa. Haddaan soo galnay maanta meeshaan. Marka meeshaanay fadhiisi jireen, albaabkiisaan joognaa hadda. Hadda waxaa isku dayanaa marka insha Allah xabsiga inaan galno. Miraayadihii waa la jabiyey, albaabahooda say u badan yihiin le. Meeshaan albaab waaye, meeshaas kale albaab kale waaye. Albaabkan hadda kasoo galayni waa kana xabsiga, waa kana xabsiga, waa kana. Waxaan rajeynaa maanta inuu xabsiga noo furan yahay, inaan gali karno.
Saan u aragno xataa waxaan aqlay, waxaan maqlay musawira maalin arkay yar Soomaali inaa musawirkiisa laga helay meeshaan xataa. Xasbuna Allah. Hadda waa kuwaana musqulihii, suuliga kuwan kulligooda xataa meesha xagga degaa ma jiraya, kulli intuu kusoo degaa wax oo xaarka iyo saxarada ma jiro meeshaan, kaadile waaye. Kulligood hal meel la isla gelinaa. Fiiri, cabsi cabsi caadi ahayn meeshaan. Waa intii ah, fiiri meeshaan qofkii soo galo waa la waayi jiray. Aabbihiis wax ma ka ogo, hooyadiis wax ma ka ogo, familkiisa qof wax ka og ma jiro. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Cabsida runtii waxay bilaabatay markaa hoos u degnay meeshii dadkii lagu qari jiray oo maalmo badan la waayey. Markii dambe dad oo injineero Turkish ah la keenay see u helaan.
بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
شوف هيك كل السجون، لسه في تحت هنيك في ريحه ما كان قبل.
والله هذه سجون.
سجون، شوف شوف شوف، كلها في ثلاث اقسام لسه تحت الارض.
اوف اوف، هذه منفردة.
هاي لا، مو منفردة، لا.
هاي كانوا يجمعوا يمكن 20 واحد فيها.
يا الله، 20 واحد؟
ايه، يحطوه فيها 20 واحد هيك.
حسبنا الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. Qolkan 20 qof ka badan aa la geli jiray. Suuligaasna xagga ka waran. Aw dadka intee aaday? Anaa cabsanayo hadda meesha oo furan ya. Oo fiir fiir hoos. Uf, في ريحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الخراطيم على ما أظن هي كانت خراطيم أكسجين.
Halkaas qol camal fiiri, qolo badan inta jida. Wallahi riix oo saxar camal oo uraysa meesha dhan. Cabdi meeshan inaan gala anaa ka cabsanayo. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. Bas bas, naga bixi, naga bixi meeshaan. Dad badan aa lagu cadaabay, lagu dilay, aa lagu ku dhinteen, lagu waayay.
Dad badan xabsiga ilaa hadda waxay u imaadaan see u helaan dadkooda ay raadi jireen ee sannado badan ay waayeen.
Waa kan faylayaasha, fiir hadda dadkii oo meesha lagu xiri jiray magacayaashooda intuu ku qorqoran yihiin. Ujeeda Maxmuud iyo Maxamed iyo Hilaal iyo Cabdilxaliim, waxyaaban waxyaaban waraqayaasha dhan. Dadka meesha markay ka baxeen, casaakirtii iyo booliiskii meesha markay ka baxeen, waraqayaasha halehay gubi karaan way gubeen, halehay tuuri karaan way tuureen, waxay xadi karaan way xadeen, waa ka orday meesha. Dadkiina xabsigay ku dhaafeen. Dad badan ah oo raashin la'aan iyo xataa wixii dhacay ma ogeen, meel mugdiya ku jiran.
Haddana qof kasta xitaa ma soo gali karo, laazim waxaa waaye inuu qofka tasriix wato oo dowladda oo soo galaa, maxaa yeelay warqadahan iyo waxaan dhulka yaalo Dowladda waxay rabtaa inay hadhow baarto ee fiiriso maaragtay dadkaniiti wixii dhacay, ila dadku iska soo geli jireen inta marka qof wax ogaay ma leh.
Hadda permission evidence waay. Dad badan hadda familiyaashooda raadsanayaan, ilmahooda raadsanayaan.
هدول الاماكن بظن كانت انه مكاتب وما مكاتب.
يمكن.
انتبه، في ماي هنا.
في ماي، في حفر.
Magacayaashana markay soo baxeen waxaa laga dhex helay magac yar Soomaali la dhaho Saami Cabdulaahi oo deganaa magaalada Masaakin Barza. Kaasna waxaa weydiinay guddoomiyaha jaaliyada Soomaalida oo joogaan Suuriya.
Haye, waxaa maqalnay wiil Soomaali oo adiga ma inaala helay oo xabsiyaasha hadda Saydnaaya inuu kusoo baxay, ma ogi?
Ma wiilka magaciisaan ka helnay, maxaa la lahay sheegeen Sijilaadkaan ka helnay magaciisa.
Sijilaadka.
Wiilkaas nin qisadiisa qisa xanuun lahay ahayd. Waagii 2011-kii, 2012-kii meelahaas ilaa iyo 15-kii Suuriya waxaa ka jiri jirtay maxal internet.
Dukaamo aad internetka laga
Dukaamo internetka oo laga ijaarto, saacad 2 saac ijaarinaysaa. Dadka moobilada waxaan ma jirin markaas, ma ogtahay? Marka meel internet oo galay wiilkii, marka kursiga uu ku fadhiistay waxaa ka kacay mid Suuriyaan ah oo qoladan marka dowladda kasoo horjeeda ahaa.
Adi mudaaharaad iyo waxaas fiirsanaya.
Marka Mawqacyo kaloo galgalay. Marka mawqacyada galgalay, wiilkii carabkii waa iska baxay.
Wiilkaana meesha soo gala, kursigii fadhiista. Marka asagoo kursigii fadhiyo oo howsha ku jiro oo ayaa loogu soo galay meesha, asaga dhab waa la qabtay.
Subxaan Allah.
Sida lagu qaatay muddaa la daba cararay, safaaraddii wax daba carareen, ninkii wax war waa laga waayey.
Wax waa keeni weyse.
Waa la ogaa in la xiray. Hadda ninkan markaas safiirka siihaya ahaa waxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdi Cali Maxamed Daahir. Asagaa xataa taabacay iyo jaalidii waa la taabacay, ninkii waa la ogaaday inuu xiray, meesha ku xiran yahay, laakiin nasiib wanaag ama nasiib xumo waxaan dhihi karnaa, waa la diiday in la booqdo cunugii. Sokorow qabay, waa xanuunsanaa, in daawo loo geeyo, ehelkiis inay soo booqdaan, in xalkiis wax laga ogaado, inta waa la diiday. Mar dambe waxaa noola soo sheegay inuu dhintay.
Okay, waqtigii yani bilal.
Muddo kadib, muddo kadib, sano Kadib waxaa la sheegay inuu dhintay.
muddo kadib.
Xataa meydkiisa waa la diiday inaan la soo qaado, laannu haddii meydka la soo qaado waxay ka cabsadeen wiilka waa la jirdilay, mogtahay? Jirdilkii wixii marka in la arko Lagu dacweeyey ka baqeen, marka way diideen wiilka ayaa sida ku aasay.
Ka waran.
Marka in qabri asaga keligiis lagu aasay iyo in lagu aasay xabaal wadareed wax la yidhaahdo ma kala naqaan, laakiin
Mar dhow, laakiin ma ogi masawiraa la soo bixiyey.
Laakiin waxay u badan tahay xabaal wadareedka in lagu aasay.
Halkaas Soomaali bas ma wax ku dhacay?
Halkaas wiilo Soomaaliga khisaas lagu qabtay ya. Mid kaloo jiray, mid kalaa jiray, nin hadda magaciisa ma xasuusto, oday kalaa jira asagana oo asagana xabsi bisas lagu qabtay, kuwa suufiyada oo ahaa oo meelahan wax ka qaad qaado dadka tabarucaadka waxa u raadiya Soomaaliya, waxay noocaas ah. Isagana raadaa soo galay, sida asagana waa la xiray, asaga meesha ku dhintay. Labadaas qof oo Soomaali ka
Waqtiga nidaamkii hore qofkii xabsi galo ma la heli jirin.
Ma la heli jirin. Marka qof may xabsiga kale ah. Marka adiga waxaaga siyaasadda ay noqdaan, Allah ku naxariisto.
Of course, bilowgii markii oo xabsigan oo dadkii adiga laga soo bixiyey, waxay ka cabsanayeen dad kale inay dhulka hoostiisa ku jiraan. Marka waa la faagay, meel walba way faageen, laakiin qof lagama helin. Turkiya xataa waxay soo dirtay dad oo adiga muhandisiin iyo dad khabiiriin khubara ah oo yaqaanaan dhulka faagitaankiisa iyo waxaas, laakiin dad ma la soo bixinin. Xabsigan xabsi aad u cabsi badan waaye. Hadda aniga meeshaan kasoo galnay aan la ahay, waa dhunnay. Saa u jeediin xabsiga barxadiisa waa meeshaan. Ninkan masawiro badan saa camal waa arki doontiin. Ninkan 2012-kii aa la waayey, ilaa hadda waa la la'yahay. Dad badan xabsigan markii la furay, familiyaashii iyo dadkii ilmahooda iyo walaalahooda oo raadsanayeen meeshaanay kusoo ordeen. Waxay isdheheen dadkeena heli doonaa oo adiga 10 sano, 13 sano ka badan la waayey. Dad oo waxaa jira xataa 20 sano oo ka badan la waayey, laakiin Ilaa hadda waa la'yahay.
ilaa hadda la la'yahay.
Way imaadeen, wax way waayeen.
Haddana meeshaan waxaa waaye dadka sidii lagu dili jiray.
Meeshaan hadda waxaan soo galnay meel, subxaan Allah, waxaa jira meel adiga oo makiinada waxaa jiro hilibka oo lagu shiida miya oo adiga lagu majuujiyo oo adiga ku riixdid hilibka dhan wuxuu noqonaa biyo camal. Hilibkaas aa dadka makiinada hoosteeda la geli jiray, aa lagu dhammaystiri jiray. Subxaan Allah, almakbas albashari aa la dhahaa. Aan galna hadda. Uf, Allah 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 Allah, yaa Allah, cadaabka, cadaabka, cadaabka. Meeshaan tan horta maxaa dadka maa minshaar lagu samey jiray mise maxaa waaye tan? Laakiin waxaan maqalnay adiga makiinayaashana waxaa lagu isticmaali jiray dadka inaa lagu dhammaystiro hilibkooda iyo lafahooda iyo waxooda dhan si loo arkin, bacyaala la gelina kadib. Fiir akhyaarta, meeshaan aa dadka la keeni jiray. Meeshaan xirigan fiiri, xirigan aa qofka madaxiisa lagu xiraa, meeshaana madaxa la saaraa, meeshaan hoosteeda minshaara laga soo bixinaa. Minshaartan ujeedin, minshaartan qoortaa lagu jaraa. Wallaahi fiiri, xagga intaa la dhigaa maskaxda, qoortaa lagu jaraa. Xasbana Allah nicma alwakiil. Uf, مكبس xabad weynaa jiro. Tacaal.
Haddana waxaa arkay waxa ugu xumaay xabsigan.
Fiiri hadda ninkan wuxuu ii sheegay bahashan weynta. Fiiriya, hal qof ma aha, laba qof ma aha, adiga halihii oo la geli kara saddexa umaleyna. Adiga meeshaana la gelinaa, labadan aa la isku keenaa, bum, Qofka asiga dhan yani 2 second, 3 second wuxuu noqonaa biyo caadi, dhiig, lafihii xataa. Maasha ma jeeda xoogga ay leedahay, power ka soo baxaya, waa la isku keenaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Waatana powerkay leedahay, waatan.
Mar walbo aa laga sheekeeyo dadka la cadaabay, dadka la afduubtay, dadka la waayey, waxaan soo xasuusi jiray maalin maalmaha ka mid ah inaan meeshaan geli karay. Alxamdulilah, Ilaahay iga badbaadiyey.
Wallaahi akhyaarta, meelo badan aa aaday aniga oo sanado badana adiga laga soo maray, dada meeshaas waxaa lagu dilay maqlaysa, dadaasaan lagu sameeyey, laakiin meeshaan hadda adiga 3 bil ma dhamo. Decemberkan hadda, December 8-dii December 2024-ta bas le hadda meeshaan dadka laga bixiyey. Ya dad badan wallaahi Ciraaqiin oo 50 sano, dad 40 sano la waayey, xabsigaanay ku jireen. Cabsi, cabsi, cabsi. شو هذا؟
ما في باب.
اه ما في، يلا.
Hadda waxaan imaanay xabsiga korkiisa. Meeshaan xataa waxay ahaa jirtay meelihii dadkii lagu dhammaystiri jiray. Qofna ma ogaa jirin, laakiin ayaga naftigooda aa masawiro qaadi jireen, masawirahaasna internetka aa la saaray.
Wow, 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 wow. War meesha fiiriya, war meesha cabsida maxaa waaye khiyaarta? Cabsida xabsi, xabsi ku dhex jiro, xabsi ku dhex jiro waay. Ka waran meeshaan haddii ka orodid, fiir meesha dhan xabsi waay. Haddii ka baxd xabsigaa kale, albaab kalaa jiro, albaabka albaab kalaa kusii dhex jiro. Oh my God, Cabdi kaale inta fiir. Meeshaan fiir Cabdi, meeshaana boqolaal la geli jiray, boqolaal.
Haa, waatan wallahi meelaha badan arki jirnay.
Dadka boqolaala loo geli jiray meeshaan.
Joodari male, waxay ku jiifanaan male dhulkaan.
Wax lagu jiifanayo ma jiro. Waxaa la mataqaanaa meeshaan hal qof aa mas-uul looga dhigaa, hal qof oo adiga rufyaan leh. Rufyaan mataqaanaa?
Qof rufyaan ha.
Ha.
Oo sheega.
Wax sheega ha. Marka qofkii rufyaanka hadduu wax sheegin Asaa la dilaa, asaa la cadaaba.
Saar dila.
Intuu jiifana asiga, qofkii musqusha aadayo inuu rufyaanka u sheego waay. Ninkaana loo sheegaa, musqushaan galaa, galaa la dhahaa. Haddii oo loo diidan ma gelaysa. Qof walba familkiisa wixiisa inuu u keeno waaye, bacdihiisa xagguu dhigana.
شو هذا اللي على الأرض؟
هذا زيتون.
حجارة. اه زيتون.
هذا أكلهم. المكبس.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkii qol boqolaal, xataa waxaa la dhahay jiifka ya hal dhinacaas inuu jiifto waaye madaxiisa, halna dhinacan madaxan inta ujeedin. Sariiraha waa kawana, qabowga wixii dhan wax laisku daboola ma jiro. Suuligana, suuliga waa kana akhyaarta, sug aniistusiya. Suuliga dhan waa kana. Uf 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 uf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Meesha banaan kaniiniya ka buuxa.
Kaniiniya.
Kaniiniyaal iyo
Kaniiniyaasha drooga ma yihiin?
Kaniini daawo miyaa mise
آه.
Mise droogo waay?
والله horta kuwa drooga la sii jira waa شو برايك، هذه مخدرات ولا شو رايك؟
هذول شو؟
ادويه؟ في بعضهم كان عندهم ادويه.
ايه صح.
صح؟ وفي بعضهم مخدرات.
شو مكتوب؟
هاي فيتامين دي يمكن يكون فيتامين. laga yaabaa.
فيتامين هذا يمكن فيتامين دي يمكن هذه.
Wax walba waa isku qasan yihiin, كله مخلوط.
والله يا أخي تخيل الناس.
Qolkaas camal inta dhan saf waaye qolkaas kaligiisa. Marka halkii qol 200 camal idin isla geliy, ka war Meeshaan meeqaa ku jiraan? Fiiri albaabadan. Fiiri meeshaan, meelahan oo loo maleeyo hal qof oo adiga xabsiyaasha Maraykanka camal laba qof ugu badnaan laba qof, meeshaan 10, 15 qof aa laisla geliyaa. Laakiin meelahan waa ugu fiican yihiin laanno nalka wuu usoo galaa, mujeedin nalaa usoo galaayo xabsiga waa kanaa. Adiga way arki karaan maalin iyo habeen markay tahay way ogaanayaan, laakiin wax kale ma ogo.
Anagoo xagga ku soconana waxaa is aragnay yar lagu waco internetka Doktoorka Saydnaaya. Asigana doktoor ma aha, laakiin waxay ku qasbeen dadka inuu caalajo xataa adoo ogeen wuxuu samaynayo.
طبعا أنا معاذ صفراوي، قضيت في سجن صيدنايا 9 سنوات كاملة، وخرجت بالتحرير، دخلت 2017 وخرجت 2024 بالتحرير سجن صيدنايا.
هذا ديسمبر.
نعم، ديسمبر خرجت. طبعا كنت هون بالسجن طبعا طبيب، طبعا امتهنت الطب هون، اشتغلت طبيب ضمن سجن صيدنايا 6 سنوات، آخر 6 سنوات ضمن توقيفي. والحمد لله رب العالمين، رب العالمين من علينا بالفرج والخروج.
Ninkan wuxuu noo sheegay duruufta inay ku qasabtay iyo xataa dadkii xabsiga ka shaqay jireen inay ku qasbeen dadka inuu caalajo, xataa inuu doktoornimada iyo waxaas dhan wax ka fahmaynin, laakiin qof kale oo caawinaya ma jirin. Marka wax walba oo doktoornimada oo ka bartay soo u caawiyo walaalihiisa meesha ku dhex jiraan, 6 sano dhan oo isku dayayay wax walba inuu ka caawiyo.
Cabdi, xabsiga xabsigiisa kulliya maanta.
Wallahi caadi ma dadka masaakiinta meeshaan lagu cadaabay intaasoo sano. Anaga waxaa joogi la'nahay nus saac.
Nus saac.
Waa ku Qabownay.
qabowga. Qabowga ka waran.
Ka waran.
Dadkan anagoo jaakada wadan wadano.
meeshaan eber lagu dhigay Naftaa looga qaaday meeshaan.
Haa, meelahan xataa sariir waa laga dhigi karaa. Ilaah og wuxuu yahay, wuxuu yahay Ilaah og sariiro.
Meeshaan waxaa lahay waa xabsigii dhinaca ugu fiicnaay kor dadka wax yar iftiina meelaha
iftiinay arkayaan, waxay arkayaan, laakiin qabowgaa qabowga horta dadka dhan waa u dili jiray.
Qabow dili jiraa, meel wax kuleel ma kuleelasa ma jirto. Qofkii hadlo waa la cadaaba.
Meeshaanaaba ugu daran, yani adiga xabsi yaraa ku jirtaa, ma ka soo bixi kartid. Fiiri halahan yarka ah gudaha ku jirnay aa aftiinka usoo xiisnay.
Qoraxdaana u xiisna wallahi.
Ka waran halahan yarka anaga oo meesha iska fiirfiirsanayna leh. Meeshaan dhan meel cadaab ah nafsiyan iyo adiga dhan. Dadkee oo sanada meeshaan joogeen ka waran. Waa kana calankii Suuriga, waa kana saa u jeedin. Wixii la gubi karo waa la gubay. Meesha muxuu ahaa? Aan fiirinaba horta. Meeshaan eeyaashii intay fadhiisi jireen aan umalaynaa, waa laga yaabaa, laannu meeshaan xabsi muu eko. Meeshaan haa maktabkooda waay, meeshay fadhiisi jireen, waraaqayaashooda, sariiraha meeshaanay jiifa jireen, uno iyo miya waxay dheeli jireen. Maxaa meeshaas? Meeshaan maxaa meeshaan? Musqushooda miya? Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Suuliga waay. Iga bixi, iga bixi, iga bixi. Ilaahayow, ilaahayow. Meelahan marka ofiskooda ahay makaatib, hay makaatib.
هاي مكاتب.
Ofisyaashan mujidin wixii ay gubi karaan way gubeen, waa ka ordeen meesha. Waraqayaasha si loo ogaanin qof walbo magaciisa iyo yoo yahay iyo wuxuu sameeyey saa loo ogaanin. Qolalkan bilowga markii oo la furaayey TV yaal ahay meeshan mujedin, surveillance TV yaasha mujedin ee dadka ku fiirsan jireen, kaamerayaasha meel walbo qolalkan laga fiirsan jiray dadka. Fiiriye, waa la wada jabiyey. Cabuud, qolkan هذه الغرفة مراقبة تلفزيونات، كاميرات مجد عبدي dadkaana lagu fiirsan jiray inta kaamerayaasha TV yaasha waa la jajabiyey. Markay kowga soo galeen kaamerayaasha way shaqaynayeen, TV yaasha way shaqaynayeen, dadkii hal mar iska soo galeen way wada jajabiyeen.
Dadkay jijbiyey.
Waa TV yaasha waa lagu yani adil yani marmar waxay raadinayaan kaamerayaal oo dhulka hoostiisa yaala xataa dadkii hadday ku jireen, laakiin dadkii way jajabiyeen xanaaqi iyo fiir TV yaasha. Cabdi, hal TV ma qaadana Cabdi?
Hal TV haa kama samaysanayna.
Fiilooyinka fiir, fiilooyinka inta kasoo baxa darbiga guduhu kasoo baxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Hadda waxaan imaanay adiga xabsiga banaankiisa. Dadkii militariga oo xabsiga oo hay jireen, baabuuradooda waxooda dhan waa ordeen, waa ka tageen. Mujaahidiinta markay usoo galeen meesha, kulligooda waa ordeen. Baabuurayaashan fiiri, baabuurkan fiiri, 70kii mi 60kii miya, 1960kii camal uu egyahay. Baabuur oo soco kara ma baahne. Yaa Allah, baabuurkan fiiri adiga. Xabad iskaga ilaali jireen. Acuudu billah. Bir waay noo xabad ma galaysa umaleyna. Allah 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 Allah. Cabsooyinka fiirsa, waa cabsi jireen. Acuudu billaah. Fiiri, mujeedin meeshaanay ka galayaan, dhinacaas dhan xabad ma laga gemi karo. Mujeedin? Laakiin baabuuradan baabuuro mar hore waay, wax la isticmaali kara ma bahane. Wallahi meesha museum la geliyo waa baabuurkan, museum la geliyo waay.
Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan nii cajibiyey. Naga caawiya like iyo subscribe, aan isla gaarno 100,000 insha Allah mar dhow.